Suldaan Seer Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay waxqabadka dhinaca horumarka uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo arrimo kale ay ku jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrimaha ka taagan Ceel Afweyn kuwaasoo soo noqnoqday. Waxaa kale uu madaxweynaha u soo jeediyey inuu doorashada qabto islamarkaana uu ku qaato bilad sharaf. Geesta kale, Suldaan Seer Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii u soo halgamay Somaliland islamarkaana aanu wax xuquuqa aanu ka helin isla iyo alaankaasi.
Oo muhiim ah ayaan doonaya inaan ta hadlo. Mid waxa weeye ictiraafta Somaliland, midna waxa weeyaan nabadda gobolladeena colaadaha ta jira, midna waxa weeye doorashooyinka. Saddexdaa qodob baan ta hadlayaa. Marta ugu horeysa waxaan ta hadlayaa madaxweynuhu ictiraaf. Horta wax wanaagsan buu qabtay runtii, yani hadda ee dhismahaya wax kasta si wanaagsan buu, wax wanaagsan buu qabtay. Hadday tahay bariishada, hadday tahay maxay ahayd wadooyinka ee laamiyaasha ee yani waxa weeye ilamaa Wajaale iyo ilamaa Berbera waa laya bariish meedhan. Burcana wadogtihiin, Sheekh bay marayaan. Khayr badan baan horta idin yarsiiyaya. Waxaasoo dhan wuu qabtay. Isagoo unbaa libta leh mar hadduu madaxweyne ahaayo, dee yani waxa weeye madaxweyne inuu dooranay uu yahay, isadaa libta leh. Waxaa wadooyintaa wanaagsan ee uu sameeyey. Waxaa tale uu libta tuleeyahay ictiraafta. Ictiraafta meel wanaagsan buu marayaa, intaaba waan tu taageerayaa, waana tu wanaagsan yahay madaxweynuhu. Isada intaasaan leeyahay. Marta u horeysa wuxuu soo qabtay waa in dee waxa weli qoraxdaas qoraxdaa miyaa la saari karaa? Wuxuu soo qabtay waa sidaasoo dee wax wanaagsan buu qabtay. Waxaa kaloo oo jira oo aan madaxweynaha leeyahay, mar haddaad isasaartii qabatay ee muxuu ahaa baarlamaantii dowladihii hoose aad ku duuleysatay, mar haddaad ictiraaftii aad wadid oo in yar yar taada hadhay, mar haddaad wadooyintaa iyo waxaasoo dhan sidaa laamiyaasha iyo bariishadii dadku ku dhiman jiray aad maanta ay dhala yihiin, waxaan taa codsanayaa marta u horeysa duul baan horta tuleeyahay, waan tuu hambaliyaya, hambaliyaan tuleeyahay. Ictiraaftuna waxaanu doonino. Waxaa talo oo aan ta hadlayaa taas waa taa. Nintu wuxuu qabto, madaxweyne wuxuu qabtay waa in la sheegaa. Aad iyo aad baan arrintaa u bodaadiyayaa oo aan hambaliyo hambaliyaan tuleeyahay madaxweyne. Waxa weeye saddexdaa intaasoo qodobba waan tuu hayaa oo wanaagsan. Waxa talo oo aan maanta aan taa codsanaya, codsi maaha, dee arrintuba ay tu jirtaa doorashadii isasaarta ahaa. Waxa weeyaan doorashadii isasaarta ahaa saad libta u wada qaadatid sidii tuwii horeba aad u qaadatid isasaartii iyo wadooyintii iyo ictiraafta. Maantana doorashadaa isasaartay dadtuba dhowriyo ee hanqaltaadiyo nin heli doona Ilaahay baa odi, ciduna taadaama nasiib badnee. Doorashadaana waktideeda tu qabo, waktideedii tu qabo si aad toobta u qaadid. Doorashadaana madaxweyne waktideeda tu qabo si aad toobta u qaadid. Waktidii loo qabtay waxaan jeclahay inayan dhaafin oo aad libta qaadatid. Taasuna waa taa. Haddii ladaa helana libtii waad qaadaysaa, haddii aad heshidna dee adaaba heliyo libtii waad qaadaysaa. Marka waxa weeyaan doorashadaana waa inaad qabataa oo tu dartaa saa toobta u qaadid, hambalyo meel walba ladaasoo hamliyeeyo. Taasuna waa taa. Waxaan talo oo aan halkan aan ummadoo dhanna way tu dedisaa doorashada mar haddaad qabatid. Yani waxa weeyaan tii horeba waa ladu dedi oo waa ladu badhaaray, maantana tanna waa ladu dediyaa. Ee xiisadahan taadan baa ayaa daboolmaya. Waxa weeyaan doorashadaa inoo qabo, inoo qabo madaxweyne. Khayr badanna waan tuu rajeeyaa, khayr badan libta qaado. Sidaa waxaasoo dhan libta aan tuu qirayba dee tanna qaado, israacso. Taasuna waa taa. Ninta qura laba doorasho tu duuleysta, laba doorasho qabtay tu duuleysto, doorashadii si wanaagsan u dhacdaa adduuntan yani waxa weeye waa madaxweynaha toobtaad qaadaysaa adduun. Taasuna waa taa. Qodobtii saddexaad ee ii hadhay waxa weeyaan, niman yahow, dadaal baa wadanteena, colaad baa ta jirta, colaad baa ta jirta wadanta Somaliland.
Waxaan jeclahay anigu colaaddaa in la damiyo, oo weliba colaadda Laascaanood ee Dhulbahante iyo Ceelaf Weynba in la damiyaan jeclahay, oo duurti iyo odayaal iyo cid walba in nabad inta lagu baaqo. Nabad waxta wanaagsan ma jirtee, in yacnii cid walba wada hadlaaba heshii baa la yidhi, in cid walba yani waxa weeye wanaag loola tago oo la heshiiyo. Colaad waxba tari mayso, wax alaal waxay soo kordhaysaa ma jirto. Taana waxaan jeclahay in ay hawshaa Dhulbahanta dee Laascaanood qura ma joodo, halkanna wuu joodaa. Hadday joodaanna waxa weeye waa rad siyaasiyaa nala jooda, rad baa inala jooda wanaagsan, duurtiday ku jiraan, baarlamaantay ku jiraan, gudoomiyaha, gudoomiyuhu waad ogtihiinoo waa nintaa aad ogtihiine weligiiba ilamaa Somaliland saa u taageersanaa. Wasiirta imika biyaha waad ogtihiin, ilamaa maalintii dalta aynu soo dallay sidaas u taageersanaa, sidaas u taageersanaa muxuu ahaa ee Somaliland wasiirta biyuhu. Yacni waxa weeyaan Dhulbahante dad wanaagsan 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 baa ayaa dee ay weeyaan oo jooda Somaliland oo imika inata inala xawla oo Dhulbahantahoodii ay ta dhasheen tujeeda oo inata inala haldamaya. Waxa weeyaan hadallana horena waan mamaqlayay. Horta raddaa Dhulbahantee inala jooda, inalama joodaana dee daltay leeyihiin oo ciiday leeyihiin oo calantay leeyihiin oo waa Somalilander oo iyadaaba dalta dee waxa weeyaan mudnaanta toobaad hayo markii ay hayaan gudoomiyihii baarlamaanka. Yacni waxa weeyaan hawshaas waxaan leeyahay yaan afladaada allada ilaaliyo. Afladaadadu ma wanaagsana, allada ilaaliya afladaado. Waayo waa rag muwaadiniina, waa rag tula siman, waa rag weliba aqoon laylahay aqoon siiyey madarata, wayna fara badan yihiin. Waad ogtihiinoo janantoodii ay lahaayeen ina Cambaashe wataasoo dee alta buu sii jeeda, wataasu saasuu u buufiyayaa dadtoodii. Yacni martaa isagoo dadtoodii cid walba ay ta doorteen Somaliland in hadalla la yidhaaha waa qalad weeye. Allada ilaaliya hadallada deftaa, hadallada deftaa lada ilaaliyo ayaan idin leeyahay. Reertaana nabad alludu doono, nabad wax ta wanaagsan uma jiraan. Meesha la yidhaaho Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn arrintoodu in badan bay soo noqnoqotay, in badan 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 bay soo noqnoqotay arrintaas, in badan bay soo noqnoqotay. Ceelaf Weyn arrinteedu waa inaan loo durmadaa oo runta loo tala sheedaa oo ciddii jebisay arrintaa jebisay, anigu war ma haya cidda jebisay beridii dhaweydee dee wasiirta arrimaha gudaha iyo tadeen iyo salaadiinta badan cid jebisay war ma haya. Ciddii jebisay waa in dembida lagu qaadaa, waa in aan loo hamran cidnaba, waa in waxa weeyaan dee laba reer, laba qoys oo yaryar mayna qaban tari waayin. Waxa weeyaan waa in sutida loo qabtaa oo labadaa reer hadba tii arrintaa beridii dhawood jabiyey waa in dembiisa lagu qaadaa, waa in lasoo dhow. Wallahi baanu odayn labada reer miduu yahay. Yacni waxa weeyaan in dacan bira lagu qabto oo nabaddaa Ceelaf Weyn la qabto oo taa Laascaanood la qabto oo dudii iyo odayaal iyo cid walba loo diro ayaa wanaagsan oo dalta la dejiyo. Madaxweyne, deji dalta haddii lahaydmo, wax badan baad qabatay sharaf leh. Yacni waxa weeyaan hawshaasuna sidaa weeyaan. Intaana waan idinka codsanayaa, intaana waa codsi. Waxa weeyaan hawshaas intaasaan anigu maantana ayaan halkan ta sheedayaa oo ku hadlayaa. Anigu Somalilander baan ahay. Waxaan jeclahay in nabad la helo, nabad iyo ictiraaf in la helo, oo cid kastoo Somalilandera nabad ay ku dadaasho. Taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay. Waayo waxa weeyaan anigu dee haldantii SNM waan tu jiray, qayb libaaxna waan ta qaatay. Intaan ta qaatayna nin SNM oo ta qaatay ma jiro. Hadda may fahantay? Lambar wanta anaa taagan. Hadda may fahantay? Xaquuqna ma tama helin Somaliland, xaquuq wax xaquuq la yidhaaha aba yaraatee tama helinba. Hadda may fahantay? Xaquuq waxa weeye nintu markuu soo haldamo ee yacni waxa weeye Ilaahay soo daarsiiyey isagoo nool hal xornimadii aynu dalta xoreynay in la tixgeliyo weeye, xaquuqdiisa la siiyo. Wax xaquuqoo lay siiyana ma jiraan. Badhiwalo layma qarmayn, cid layma siin, cidna udududi maayo. Iyadoo sidaasan haddana anigu waxaan jeclahay nabaddaan jeclahay, nabadda ayaan jeclahay. Raddaan la haldamayey Hadday Maxamed Kaahin tahay, hadday Muuse Bixi tahay, hadday madaxdii tala tahayba, wax xaquuqaan ta helay ma jiraan. Hadda may fahan, naftaydii iyo maaltaydiina waan tu qarash, iyo raddaydii tu dhintay iyo maaltaydiina waan tu bixiyey oo tu qarashtiriyey. Waxaan idiin sheegayaa bar waxa aan hawshaasu 86-tii anigoo jooda magaalada Eedi hudheel ku haysta ayaa 600 oo nin soo oo ardaya Burcad ka soo doosatay. Maxamed Kaahin baa ii teenay. Wuxuu yihi: "Wallaahi barna xabad u hayne, Nadiifow, wataasi dee raddaa yalow baa beridaa la odhan jiray, yalow raddaa tawaran haddaynu deennaa." 600-dii baa anaa macsuumay. Aridaydii iyo deelaydii iyo xidhnaa iyo hudheeltaydu xidhnaa iyo bariistaydii ii tuursanaa ayaan tu qarashtiriyey. 600-dii ba waan maxsuumay, 600-dii baan tu dirariyey, iyadoo laba habeen soo luday iyo saddex habeenoo daajo naftu ta dhacayso. Yacni waxa weeyaan tindatadii horreysay anaa soo qabtay, rataaltii horreeyay anaa soo qabtay, wax walba anaa soo qabtay. Hantidaydii baan tu mariyey, raddaydii baan tu dhintay. Wax allaale wax aan maanta tahayaana ma jiro aba yaraatee. Raddii curyaamiinta ahaa ee yacni waxa weeye halkaa beridaa dhashay wata waa duryahayda shiife finishta. Waxa weeyaan wax allaale wax haddana maanta waxaan jeclahay nabad baan jeclahay, nabad mar walbana nabadaan ka hadlaa. Waxa weeyaan waar dalteenna nabadaan tusoo dabaallo. Anugu waxbaba dooni maaye oo anugu nabad baan haystaaye. War waxaan leeyahay, war maanta nabad dalta lagu soo dabaalo. De nabad wax ka wanaagsan ma jiraan. Ceelaf Weyna nabadda lagu soo dabaalo iyo labadaa reer walaalaha isdilaya, reertaa walaalaheena Dhulbahantana waxa weeyaan nabad lagu soo dabaalo. Oo waxa weeye dee hadalta waa lagu heshiiya, marta la wada hadlo waa la heshiiye, wax doontaa lagu heshiiye waa la heshiiye. Yacni waxa weeyaan in la wada hadlo ayaan anigu jeclahay oo nabad la doono. May fahamtay? Madaxweynahana, madaxweyne, waxaan tuleeyahay wixii aad qabatay waa wax meeltuu yaalla. Waan sheeday halkan maanta sheeday, laakiinse waxaan aad iyo aad taada codsanaya si libta aad isu raacsatid, si aad libta isu raacsatid, ictiraafta inaad teeteentay, si aad libta isu raacsatid, dee tii hore isa saar tahay, tan dambena tu xejiyo, toobta qaadoo waqtigii lagu qacayimay tu dhawaaq, qabo qabo waqtidii, waqtidaa qabo. Intaadaa nasiib roonaya inaad aduud helaysid iyo in tala helayana war uma haysid. Libta israacso. Intaasaan tuleeyahay anigu madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.